Siyaasadeedka Rajo ayaa maanta cududooda taageero kusoo bandhigay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona goobtii ay madax taabashadu ka dhacaysay kusoo bandhigay tiro kor u dhaafaysa intii laga rabay. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Ismaaciil Dahab, ayaa markii ay soo dhammaatay madaxtirinta taageerayaashiisa uga mahadceliyey siday taageerada iyo cududooda ugu hiiliyeen ururkooda.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Waxaa inoo soo dhammaaday wareeggii ugu dambeeyey ee guddiga diiwaangelintu asteeyey kala reebista ururada. Maanta waxaa si farxad leh noogu soo dhammaaday madax taabashadii kunka ahayd ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ka dhacday. Waxaan halkan, Ilaah baa marka mahadda koowaad leh, aan uga mahad celinayaa shacbiga gobta ah ee daraawiishta ah ee mataqaanaa garanaya qiimaha dadka aad u yaqaan ee aad iyo aad noogu hiiliyey. Halkii 400-na laga rabay kumanaanka noo keenay. Waan ka mahad celinaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin baariko. Si wanaagsan baa yeesheen, aad baa u shaqayseen. Saddexdii cisho ugu dambaysana shaqo weyn baa wadeen. Waxa aanu awoodnaa keliya inaanu idiin duceyno oo aanu idin naahno Ilaahay ha idin baariko, idiinna mahad celinno. Taasi waa sidaa weeye. Ta kale, dhammaan jamhuuriyadda dee waxa weeye waxay naga mudan yihiin dhammaan lixda gobolba mahad taa u dhiganta, waayo Boori baanu ka soo bilownay, wax wanaagsan bayna tuseen. Hargeysaanu nimi, sidaasoo kale taageerayaashii Rajo wacdaray ka muujiyeen. Berberaanu nimi, wax aanan filin baanu kala kulannay. Burcaanu nimi, dee oodahay jabsato waa ogeydeen. Ceergaabaanu nimi, waanu ku nasannay. Maanta Laascaanood, gobolkii Daraawiishta, iyaduna wax weyn bay noo sameeyeen. Ilaahay ha baariko dhammaan shacbiga Somaliland, kheer iyo barakaan u rajeynayaa. Walaalayaal, geedi socodka noocana waxa weeye waa in yar oo ah kala reebista ururada, laakiin asalkeedu bannaanba waxa weeye waxaynu wadnaa wax aynu ku horumarinayno ama aynu ku hirgelinayno doorashooyinkeenna. Haddaynan tallaabooyinka noocan oo kale ah qaadin, waxa weeye dad dib u socdaynu noqonayna. Waxa weeye maanta tartankanaa jira, berrito waxaan codsanaynaa in diiwaangelintii la keeno, diiwaangelinta kadibna doorashadii dhacdo, doorashada markay dhacdana dabadeedna doorashooyinkii kale ay dhacaan. Sidaasaan rajaynaynaa. Dalkeenu inuu taagnaado maaha, dad baynu la tartamaynaa. Waa inaynu eegnaa daafaha, darafyada eegnaa oo eegnaa waddamada inagu xeeran eegnaa oo eegnaa dunida eegnaa siday inoo arkayso eegnaa. Markaasaynu noqonaynaa shacbi xaqiisii oo buura ah ka hela dunida ka hela, innagoo gacmaha is haysana oo nabadgelyo ah oo isdooranayna oo xisbiya la soo baxayna oo madaxtooye iska dooranayna oo deegaana iska dooranayna oo baarlamaan iska dooranayna. Markaasaynu noqonaynaa shacbi aad iyo aad mataqaanaa u gutay hawshiisii. Wax badan bay noo qabsamo, waa ogtihiin. Nabadgelyaynu ku jirnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahaddaa iskale. Roobabka way noo da'een, wax wanaagsan baynu maraynaa. Marka mar walba raj ahaan shacbiga waxaanu kula dadaalnaa oona kala hadalnaa midnimadoodu, isjeceylkoodu inuu ka horeeyo wax walba.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.